Iyo ciidan leh. Adduunka waxaa talin doona ninkii cudud iyo ciidan looga baqa leh. Ha haddaad caloolo waaweyn yeelataan oo iska barartaan oo faraha ka cayishaan oo qanjiradu idin weynaadaan, idinkoo ganacsigiinna iyo dukaamadiinna iyo bakhaaradiinna isaga jira baa wiilal qooxqooxan idiin imaanayaan, idin qabsanayaan. Tan waa loo fekeray marka si aan loogu soo gardaroon. Waqooyi Bari waa loo fekeray si aan loogu soo dhiiran, xitaa loo soo hunguriyeyn. Ha page-kay saamaynaysaa, halkaanaan idinka tusi lahaa ciidanka. Live-ka iga saamaynaysaa ma aheen, halkaanaan idinka tusi lahaa ciidanka. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay idinka Daaroodow, Soomaaliya xagga ay fadhiista, bal cudurka iyo caadifadda iyo xanuunka ay ku haysa reer Puntland ciidanka walaaladooda ay tababarteen dowladda awoodda leh Waqooyi Bari, bal ii sheeg idinka, ii sheeg. Ila waxbaa la isfahansiiya, ifahansiiya. Aniga waa fahmi lahaa ilaa hadda. Maskaxdan yara Cabdi Good muxuu dhihi jiray? Maskaxda yara way wareertay. Aniga waa fahmi lahay xanuunka idinku haysa reer Puntland. Maxaa waa? Ma waxaad rabtaan dharbaaxo walaal inay idinku dhacdo? Ii sheega. Gacanta walaal way idinka warwareegaysaa, gacanta walaalku way idinka warwareegaysaa. Ma gacan dharbaaxo walaal baa rabtaan inay idinku dhacdo? Maxaa uu shimbira waaqlaynaysaan, u qaylinaysaan oo u seexan laadihin? Waa la idinka warwareegayaa. Ciidankan iyo cududan la idiin dhisan maayo idinka, la idinkuma talagelin in laydinku dharbaaxo, la idinkuma talagelin in laydinku soo weeraro. Taa beddelkeeda idinkaa laydinku ilaalinaya. Puntland baa lagu ilaalinaya ciidanka Waqooyi Bari. Ciidanka Waqooyi Bari, Waqooyi Bari ilaalinteeda iyo adkeynteeda kadib waxaa lagu sugayaa Puntland amnigeeda. Maxaa yeelay waa cayisheen, waa isdhigateen, ha faraha ka cayisheen, afkay idinka soo hartay, ha afka nool itaal baranbaraa noqoteen. Been idiin sheeg, aniga waxba idiin qarin maayo. Aniga Puntlandna waa ahay, Waqooyi Barina waa ahay, waxba la isku qarin maayo. Afka nool itaal baranbaraad noqoteen. Hal qof oo calanka Somaliland wata ama reer Sheekh Isxaaqa oo qoraya oo qaracana ma arka aniga. Ha laakiin wax qaylinaya oo seexan la oo jiif iyo joog diiday oo nasan la oo muraara dilaaca ah waa reer Puntland. Walaalayaalow, idinkii ciidankan la idiima wado. Ciidankan Waqooyi Bari baa loo dhisayaa, cududan Waqooyi Bari baa yeelanaysa, tababarkan Waqooyi Bari baa loo wadaa. Haddii idinka aad u baahataanna waa la idinku difaacayaa. Waayahay, intaas aan ka soo noqdo. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba, waxaan hambalyaynayaa Cabdimadoobe iyo Hargaanti Darwiish iyo macallimiinta la shaqaynaysaa. Reer Waqooyi Bari oo ilaashada ninkarmeedka, libaaxyada, garbaha. Waxa weeyaan Waqooyi Bari ciidankeedu hadda ay ku duulayaan waa labadaa nin iyo macallimiinta la shaqaynaysa. Ilaashada, ilaashada. Waa hambalyaynayaa gobolka Sanaag inta Waqooyi Bari gacanta ay ku hayso ciidan maanta aan loo cabsanayn, ciidan maanta aan laga shakisanayn, ciidan maanta aan la islahayn waa la jabsan karaa baa wallahi diyaar ku ah. Waa cudud Soomaaliyeed, waa cudud Waqooyi Bari weye. Ha cudud Soomaaliyeed iyo cudud Waqooyi Bari weye. Wadaniyiin balwad laga ilaaliyey, shanta salaadood aanan ka tegin, waqtiga salaadana ilaaliya. Waa hambalyaynayaa. Ka naxow nafta waa marka, ka naxow nafta waa adduunkan. Marka sharcigu soo noqdo oo sharciga lagu dhaqmo oo kala dambayni jirto oo waxa weeyaan sharciyada la akhristo oo nin walbaaba sharcigu qabto, marka waa noo gaar. Laakiin adduunka maanta ninkii awood leh, adduunka maanta ninkii cudud ciidan leh baa laga cabsadaa. Maanta ninkii cudud ciidan leh baa wax qabsadaa. Ha taa fahma, taa fahma. Ha jir oo joog baanu leenahay Cabdimadoobe, jir oo joog baanu leenahay Hargaanti Darwiish, jir oo joog baanu leenahay ciidanka waxa weeyaan iyo macallimiinta tababarka bixinaysaba. Waxay noqon doonaan insha Allahu tacaala ciidankan. Ciidamo badan baa soo socda, tababarku waa iska socdaa, waa lagu yaqaanaa Daraawiishta. Sida banaama nolooma tilmaama annaga. Ha xabad xabad iyo dagaal dagaal iyo ciidan ciidan iyo garbacas iyo nolooma tilmaamaba. Waa intii aanu tabanay wey intaas. Kala daadshanaantii iyo 100kii sano ee noo buuxsantay, insha Allahu tacaala cududii ciidanka Daraawiishta waa la soo celinaya. Labadaa nina waa labada ninoo nooleeyeyba.
Hawd bay kaga soo bilaabeen, maanta Sanaag bay marayaan, Soolna waa la imanaya insha Allahu tacaala. In ku filanna waa joogtaa, in amniga ilaalin karta, sugi karta xuduudka iyo deegaanadaba waa joogaan. Loo baqi maayo Waqooyi Bari, loo baqi maayo Soomaalina, loo baqi maayo. Okay. Ceerigaabo, Ceerigaabo dusheeda waaye meesha maanta tababarka lagu bixinayay, meesha maanta tababarka ciidanka loogu soo xiray, meesha ay dhowrkii bilooda ugu dambeysayba ku tababaranayaan waa Ceerigaabo dusheeda. Ha itus oo itaabsi, itus oo itaabsi baa Cabdimadoobe iyo Hargaanta Darwiish wadaan. Ha annaga sideeda banaanba vlog vlog iyo igu sawiriyo, vlog iyo igu sawiriyo ma yaqaanaan labadaa nin. Ha vlog iyo igu sawir Cabdimadoobe iyo Hargaanta Darwiish ma yaqaanaan. Maalinta ay bogtaan hawshooda, maalinta ay hawshooda bogtaan oo shaqadaa kasoo jeestaan bay tviyada u yeertaan warbaahinta. Ha waa kuwa 1500, waa kuwa 1200, waa kuwa 800 oo diyaara. Ha vlog vlog igu sawiriyo anoo meelaha warwareegayo gaari watay Cabdimadoobe yaa arkay? Miyaa aragteen Hargaanta Darwiish? Miyaa aragteen? Maalintii shaqada la gebagabeeyo oo hawshu isku toosto oo xaaladdu meel uga dhigato bay soo baxaan, waana maanta oo kale. Ha Taar Gooyaa uga horreeyay hadda guutadii 19aad, qaybtii 19aad baa uga horreysay Taar Gooye ee gobolka Cayn ugu tababarayay loogu soo xiray tababarka, kuwaana ugu xigay. Ha ku farxa, soo dhaweeya, waa cudud weeye, cudud Waqooyi Bari weeye. Wallaahi been idiin sheegi maayey, bilaahi tallahi. Aniga fiiriya, aniga maamul goboleedada Soomaaliya iyo Soomaali midna ma nici, laakiin maanta anigoon isxijinayn Waqooyi Bari waxaan aaminsanahay ciidanka ugu awooda badan, ugu tababarka fiican maanta inay Waqooyi Bari dhisato oo haysataan aaminsanahay. Soomaali marka saa loo fiiriyo, waana tan lagu kala baqi doono, waana tan lagu kala baqaya. Waay waa lagu jabsanayaa haddaadan ciidan lahayn, waa lagu jabsanayaa haddaadan awood lahayn, waa lagugu soo dhiiranayaa. Habar kastaaba waa kuusoo hanqaltaagaysaa, habar kastaaba waa kuusoo hanqaltaagaysaa haddaadan ciidan iyo awood lagaaga boqo, derbiye adag aadan dhisan. Labadaa nin iyo macallimiinta la jooga ayaana ka shaqeeyey. Si kasta waa la yeelay, waa la baayacay, waa la isku dayey, waa la gorgoriyey, waa loo soo dhuuntay, waa loo soo dhabacday, waa la soo wacay, lamaba arkaba. Cabdimadoobe intaasoo jeeraa la gorgoriyey, bari iyo galbeedba. Anaaba la i gorgoriyaaye, anigaaba la isoo wacaa, hogaamiyow, maadaama siyaasi soo shaqeeyena aad tahay, haddii maamulka galbeedka, maamulka abtiyaasha bari, waxa Cabdimadoobaha yare halkan jooga waa aniga. Okay, intaas waa kaftan, waa ka imaananaa. Waa hambalyeynayaa, waa hambalyeynayaa ciidanka, hala ilaashado. Haddaan idin tuso dee ciidankuwa bay wataan. Cabdirasaaq kii soo dhigay baan tusaya, suga, wait, wait. Dadkan waa laga nixiyaa. Qul uuxiya ma maqasheen idinka? Suuratul qul uuxiya jinkaa lagu daweeyaa oo loo shidayaa. Qolyaha halkaan hadda bariga aad baan u arkaa dhaqdhaqaaqa commenti dhanka bariga, commentleyda waa idinla socdaa, suga. War aniga waa yaaba, aniga waxaan ka yaabanahay, aniga waxaan ka yaabanahay walaalayaalow, dhankii galbeedka qaracanka noocaas ma yaala, maxaa bariga ku dhacay? War ileen doqon kula dhalatay baaba kugu daran, war ileen fulay kula dhashaa kugu daran, war ileen yaqaan dhibaa kugu daran. Ani galbeedka dhaqdhaqaaqa halka galbeedka wax halkaas wax qoraya oo maagitaanka iyo qaracanka wadaa waa dhanka bariga. Warroy reer Puntlandow, war reer Puntlandow, gacantan walaale aad dalbanaysaan, dharbaaxada walaale aad dalbanaysaan hadday idinku dhacdo, dharbaaxo walaal hadday kugu dhacdo waa gagabtaa. War waxaan aad dalbanaysaan waa gacan, waxaan aad dalbanaysaan waa awood, war waxaan aad dalbanaysaan waa ciidan, war waxaad war ka jooga, waxaan ha isku dalbanina, la idiima soo socdo. Wallay ka tahay in la idiin dhaasho oo la idin ilaaliyo oo la idin booka bookeeyo ma aheen, wallahi cid idiima soo socoto reer Puntland. Ciidamada Cabdimadoobe uu tababaranayo, ciidamadan Hargaanta Darwiish tababarayo, ciidamadan Waqooyi Bari loo dhisayo, idinka la idiima soo wado. Iska noolaada walaalayaal, cuno, cabo, jooga, jira.
Cid idiin soo socoto wallahi tallaaba idiin soo qaadaysaa ma jirto. Maalintaad u baahataanna ciidankana waa idiin diyaar. Maalinta ciidankan aad u baahataan waa idiin diyaar. Qolada galbeedka walaalada iyo haddii ay Ilaahay soo hanuuniyo, iyaga xitaa hadday u baahdaan waa u diyaar. Ha, oo Oromo iyo bele soo weerarto waa u diyaar. Ciidankani ciidan Soomaaliyeed, ciidan Waqooyi Bari, ciidan la idiin dhisay waa idinka. Baqdintan iyo iska daaya waxaan fulinimadan maxay tahay waxaas? Ha, cay waxaa la yidhi cay, caydu waa kaa kaxaysaa, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaama tarto. Aflagaado, yalam yalamta, yalam yalamta, caydu nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax kaama tarto. Is ilaaliya marka, atisione, isdejiya, shaydaanka iska naara. Reer Puntland oo shaydaanka iska naara. Yalow yalowdan faraha badan iyo meeshan social mediahan maalin kasta aad cayda ku qoraysaan, aad seexan la-dihin oo nasan leedihin, aniga kolley dhibi mayso, laakiin qalbigu inuu idin jaban yahay waa la arkaa. Waa inaa qalbigu idin jaban yahay waa la arkaa. Kuwii ku farxi lahaabaad tihiin ciidankan maanta, kuwii ku farxi lahaabaad tihiin maamulkan maanta, kuwii soo dhoweyn lahaabaad tihiin ciidankan maanta la dhisaya ee tababarka loo soo xirayo. Maxay tahay waxaas? Mise waxaanay waa u qaadan weydeen, waa u qaadan la'dihin, ile qaadan waaga waa dhacaa. Aniga ifahansiiya, ma u qaadan la'dihin? Waxa idin hayaa ma qaadan waaba? Waa impossible miya? Then you have to understand Waqooyi Bari make the impossible into possible. Waa inaa fahantaan, annagaa ka dhignay impossible ki possible. Macquul ma ahadii baan macquul ka dhignay, Cabdimadoob baa ka dhigay. See u aragtaan marka? Waa argagixiso, wuu nagu soo socdaa annaga. Muraara dilaac, qalbigaa tarar idinka galay, qalbigaa tarar idinkaga jira. Ha, sida banaana muraayad hadday tarar galo waa adag tahay sida lagu sameeyo, in dib intii loo shiido oo la burburiyo oo la muraayadeeda laga dhiga mahe, waa adag tahay wallah. Qalbiga hadduu tarar galo waa sida muraayad oo kale, waa dildilaacaa. Waxaad idinku jiraa waa tarar, waa nasan laadin ilaa 2023-kii. Wixii aad islahaydeen macquul ma aha baanu macquul ka dhignay. Waqooyi Bari baa macquul ka dhigtay, dhallinyaraa macquul ka dhigtay, waayeel iyo odayaal baa macquul ka dhigay, aqoon-yahan baa macquul ka dhigay. Isdejiya marka walaalayaal, shaydaanka iska naara. We make it possible. Aan idin tusa marka, waayahay, sawiradan idin tusaya. Allore. Sug aan background ka qaada. Yaasmiinay, maxaa Yaasmin gabadhaas waa nasan lahaa, iska soo qoro. Okay.
Haddaadan awood lagaaga baqa lahayn, ciidan lagaaga baqana aadan lahayn, Africa waa adagtay saad ugu noolaato. Waa dufcaddii 19aad oo Jenaraal Cabdimadoobe iyo Hargaanti Darwiish ay iska kaashadeen tababarkooda iyo dhammaan macallimiinta meesha joogtaa. Waa quwad, waa awood, waa ciidan u soo kordhay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Jenaraal Cabdimadoobe iyo Hargaanti Darwiish waxay soo celinayaan oo noolaynayaan magacyadii ciidamadii Daraawiishta. Jidbaale waad garanaysaa, 1904 dagaalkii ka dhacay. Haddaadan awood
Okay, waa maanta waaye. Waxaan idin tusayaa waa maanta, not yesterday, not before yesterday. Doraad ma aha, shalay ma aha, waa maanta waay. Waxaan idin tusayaa awood baanu idin tusanaa. Soomaaliyay, ha idin farax geliso awooddan Waqooyi Bari. Ha, nin baa laga hayay, qolaa soo bixi doonta, group baa soo bixi doontaa nin laga hayay Soomaali badbaadin doonta. Qoladaas hadda waxaan idiin sheegaya Waqooyi Bari bay ka soo baxaysaa. Ciidankaasi Waqooyi Bari buu ka soo baxaya, hadda idiin sheegaya, meel kusii qorta. Ciidanka Soomaali badbaadin doona, ileen meel kasta hadda waa lagu dhex jiraa. Fiiriya, maamul Ilaah baan idinku dhaashay, ii sheega maamul Soomaaliyeed aan lagu dhex jirin. Ii sheega, who can tell me? Yaa igu ii sheegi karaa? Galbeed baa la joogaa, bari baa la joogaa, koonfur baa la joogaa, balaayaa saa ugu dhex jirta, Etoobiya ku dhex jirta, Maraykan baa ku dhex jira, Imaaraad baa ku dhex jira, Yuhuud baa ku dhex jirta. Waa lagu dhex jiraa maamul goboleedada iyo tan weynba. The only maamul, only dowlad goboleed aan lagu dhex jirin waa Waqooyi Bari.